Waxaa aan rabaa inaa ogaato, sideedaba Soomaalidu noocay doonto ahaato difaac shaqa kuma leh. Soomaalidu waa weerar, nooca ay u samaystaan nooca.
Wariisug Cali Jayte, waa runtaada, argagixisaduna maba ku sii jirtee. Iisug, qoom jiifaan rabaa inaan joojiyo, hadday joogsa waayaanna kollaba allihii joogay baa jira. Aaday Baal markii la qabsaday ee argagixisadu ay la wareegtay, dhowr maalina ka soo wareegatay, haddana waxaad moodaa in si xaalad caadi ahoyna martay loo sii halmaamayo oo dadku wax iska caadi oo normal tagay, hadda haddana lasii qoslaayo. Oo maxaan ula yaabaynaa dadka madaxweynihii qarankaas oo qoslaa yiri waa caadi haddiina lasoo bursado. Dadkii inay riyo isaga jiraan baad moodaa, oo waxaan ay wax ayna fiirinayn wixii lasoo marayo, wixii hadda ina xiga. Balse inta yara fikirtaa waxay leedahay, maxaa xigi doono? Maxaa xigi doono haddaad tiraahdo, wada soo ogtahay waxaa xigi doono. Waxa xigi doono way kuu muuqanayaan markaad fiiriso wixii lasoo maray, waxna laga bedelaynin. Waa sunno adduunku leeyahay, Ilaahay qur-aanka nagu leh, qoomku haddaysan iyagu naftooda isbedelin, Ilaahay xaaladday ku jiraanna kama bedelo. Iyagu naftooda haddaysan isbedelin, xaaladooda Ilaahay ma bedelo. War annagu in haddaan isbedel rabno oon guul rabno, waa inaan waxaan soo marnay intaan fiirino wax ka barannaa oon wax ka bedelnaa. Waxaan goobjoog u ahayn oo aan ogeyn dhowr dhacdo oo caqligeennu na tusaayo inay wax qaldan yihiin. Cali Axmed argagixisadu soo weerartay subax, dagaal ba'an baa dadka deegaanku la galay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la galay, waa lagu jibi argagixisadii. 24 saacadood kadib magaaladii waxaan ka saarnay ayagoo meydadkoodii qaadan waayo, qaar ka tegey, qaarna intay jiiteen magaalada baraakooyinkeedu meel ay u dhammaadaan sii jiidayo oo dhooban oo dhaawacyo dul dhooban oo wixii ay baabuur wateen ay qaadi waayeen aan joognay. Subaxii ayadoo markaas inta la daba kacay xabadda lagu bilaabayo, taliyaha xoogga dalka yimid, wuxuuna yidhi lama daba kici karo, waa duqeynaynaa, halkan difaac nooga gala magaalada. Wixii xigayna waa wada ogeyn, macwiisleydii meeshii dhowr hubeenay kusii hoydeen oo aanan hore loo soconin, khawaarijtiina waxeedii tartiibay u meeleysatay. Waxaa xigayna waan ogeynoo wabiiraa shaqaysto, kuwii Hiiraan kasoo jeedana waxaa la yidhi war dhulkiina maad aadaan, annaga dhulkayna waan joognaa. Markay soo tageen ayaguna ciidankii xooggay uga soo baxeenoo Shabaab waa kanaa soo wada xarooday ama meesha ku la'da ama kasoo tagaa la yidhi, way kasoo tageen. Qalad buu ahaa dhacay, wuxuuna ahaa difaacii ugu weynaa oo Aadaya baa laga difaacayay oo argagixisadu qabsatuu ahaa. Waxaa xigay dhowr difaac oo kaleeto, Alkowsar ay ka mid tahay, oo Boosariire uu ka mid yahay, oo Boos Caduur iyo deegaanada kale oo ku hareereysan ay ka mid yihiin. Mana dhicin mar allaale markay argagixisadu meel qabsato in dib loogu laabto loo weeraro, ma dhicin. Waxaa xigay in Aaday Baal la isugu keeno wax alla wixii ciidan Hiiraan ha joogeen, macwiisley ha ahaadeen, xoogga dalkaas ha ahaadeen, la Aaday Baal la isugu keeno. Haddana qaladaadka dhacay waxaa ka mid ahaa in khawaarijtii Cali Axmed joogto ee ilaa iyo Aaday Baal ku hareereysan oo 5 kilomitir aan jirin, muddo 10 maalmood ah ciidan 5000 kor u dhaafa ay Aaday Baal joogaan, iyadoonan la weerarin, la aadin. Halkay ka socoto waa dareemaysaa. Dagaalka hogaamintiisana taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu weyn oo taliyaha xoogga ku xiga iska leh iska lahaa oo amarka looga dambeeyey, waxa kale caawiyaalay ahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Ma dhicin macuusleydii ilaa ay daashay kasoo kala tagto, argagixisadiina tabaabushaysato, deegaano kale ay soo weerarto aa dhacday. Difaaca Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal 2 kilomitir iyo ka dheeraad ayuu jiray. Ree Aadan Yabaalku laba waa ogyihiin iyo saraakiisha ciidamadu, waa la soo dhoweeyey, magaalada dhexdeeda la keenay. Mardadabaanadii isbuuc dagaalkii ka socday Aboorey, luqaafooyinkii socday iyadana taliska xoogga dalkay ka socdeen bilxaqiiqa. Waa maxaa soo haray hadda oo aan maxaa xiga laga fikirayn, oo haddana isla taliskii dagaalka hogaaminayay uu rabo in Ceelweyne Moqokori dhexdiisa difaac laga galaa xigo? War dadkaygiiyo baraaruga, baraaruga. Amarada qaldan yaan dad cidna yaan looga heebeysanin, cidna yaan lagu tixgelinin. Dalka iyo deegaanka sidaad u difaacanaysaan waa mid adinkeedii taallo. Naftiina sidaad u difaacaysaan iyo diintiina sidaad u difaacaysaan waa mid adinkeedii taallo. Cidna yaan looga heebeysanin. Waadi salaamaya.